Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shicibka, waxa uu tacsi u dirayaa dhammaanba dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ay ka baxeen Allah u naxariistay marxuumiinta kale ah Faysal Maxamed Muuse, Cabdisalaan Cismaan Cabdilaahi iyo Axmed Maxamed Xasan. Dhallinyaradaasi oo ku geeriyooday maalintii ciidda ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii toddobaad 2022 duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaasoo shil baabuur oo dhacay uu galaaftay nafahooda. Waxaana uu madaxweynuhu ugu duceeyey marxuumiintaasi inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, hal qof oo dhaawac ka soo gaadhay shilkaasina uu u boogadhayo. Saddexda marxuun oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran, wakhtiganna ka mid ahaa howladeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayuu madaxweynuhu alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo shacabka Somaliland ay ka baxeenna zamir iyo imaan saadiqa ka siiyo.